Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa shaqada ka joojiyey badhasaabkii gobolka Awdal Maxamuud Xasan Jaamac Xodey. Maxaa looga joojiyey shaqada, maxayse arrintani salka ku haysaa? Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa magaalada Boorame masaajidka Al-Huda maanta khudbadii Jimcaha ka jeediyey hadal kana codsaday jameecadii masaajidka in loo duceeyo mid ka mid a beelaha Somaliland oo markan ay ku habsatay arrinyaga gaar u ah taasoo aan wanaagsanayn, bal in looga duceeyo reerka. Tolow reerku waa iyo muxuuse sheekhu yidhi? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Qaybaha dambe waxaynu ku soo qaadan doonaa Liibaan Alcadaala oo markan fariin hawada u soo mariyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo kala hadlaya arrimo badan oo isa saaran, kuwaana waxaad ku ogaan doontaa halka dambe ee barnaamijkeena. Ugu horreyn soo dhowow haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana laygare, aynu gudagalno. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaqadii ka joojiyey habeennimadkii caawa ahayd barasaabkii gobolka Awdal. Shaqo ka joojintan ayaa lagu qeexay cabasho markan ka timid odayaal lagu xidhxidhay magaalada Dila, kuwaasoo ka hadlay mashruuc iyo banxidhista banka Wajaale geeska iyaga ka quseeya. Waxaanay sheegeen suurtagalnimada arrintaasi inay adag tahay. Dhanka kale waxay dadafeeyeen shaqada socota, iyagoo sheegay arrintan inuu dabada ka riixayo barasaabka gobolka Awdal. Waxaa taa ka dhalatay cadho aad u badan xadhigga loo geystay odayada oo habeennimadkii caawa fiidkii hore waxaa la xidhay qaybo ka mida dariiqyada soo gala magaaladaas una sii gudba magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Dila waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan dadkeedu, kuwaas oo diidan markan xadhigga loo geystay qaybo ka mid a odayaashii ka hadlay arrimaha banka Wajaale. Waxaanay arrintu keentay inuu istaago isku socodkii gaadiidku, waxaana isbiirbiirsaday cabashooyin ka imanayay beryihii dambe halka iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, kuwaasoo quseeya ama si erge looga yahay markan in dadku ay ka cabanayaan barasaabka gobolkaas Maxamuud Xasan Jaamac Xodey oo loo arkayay markan inuu isticmaalayo awood saayida. Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa soo saaray war iyo hadal markan u muuqda inuu shaqada ka joojiyey, dhanka kalena uu farayo bangiga Somaliland waaxdiisa Boorame inaan la bixinin dakhligii gobolku ku shaqaynayay, gaar ahaan guddoomiyuhu shaqadana uu sii wadi doono. Markan guddoomiye ku-xigeenka oo yeelanaya saxeexakinta shaqada guddoomiyaha gobolka ayaa keentay markan cabashooyinka isa soo tara iyo shaqaaqada caawa fiidkii hore ka bilaabatay magaalada Dila, oo ay keentay cabashada dadku markan ka muujinayaan iyo gadoodka sare ee ay ka qaadeen arrinta lagula kacay qaybo ka mid a odayaashii ka hadlay shalay arrinta, taasoo keentay fiidkii hore caawa magaalada Dila inuu istaago isku socodkii gaadiidka wadada halbowlaha isku xidha Hargeysa, Gabiley, Dila iyo Boorame. Sheekh Saaweer oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal, ayaa maanta khudbadii Jimcaha waxa uu kaga sheekeeyey muhiimadda nabadgelyada iyo ammaanka uu leeyahay nolosha bulshada, isagoo sheegay Somaliland maanta waxa lagu hayo ugu weyn inay yihiin nabadgelyada oo la istaago. Geeska kale waxa uu ka istaagay aragtidii isku soo baxa garoonka Xawaadle iyo dadkii horboodayay, isagoo sheegay arrintaasi inaanay suurtagal ahayn. Dhanka kale sheekhu waxa uu sheegay in dadka xilligaa lagu soo lugoynayay halkaasi ay mashaakil iyo dhib ku tahay, isagoo sheegay inay dadku marka hore eegaan waxa hareerahooda ka socda. Tusaalena waxa uu soo qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay foodada iyo dhibku waxa ay leedahay qofka doonaya inuu tusaale ka dhigto hareerihiisa. Somalilandna nimcada Ilaahay siiyey markan tahay nabadgelyada iyo xasiloonida, bulshadana looga baahan yahay sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyada ee aanay markan iskaga jiri lahayn. Sidoo kale sheekha ayaa ka codsaday jameecadii masaajidka in loo duceeyo beesha Ciise Muuse oo ka mid ah beelaha reer Somaliland oo markan mashaqo iyo masiibo gaar ku noqotay, taasoo ah in cid kastoo lagu dilo Hargeysa amase Somaliland waayihii u dambeeyey oo aan loo hayn cidi ayaga noqonaysay. Waxaanuu sheegay in loo baahan yahay in walaalaha loo damqado, jameecadana waxa uu ka codsaday arrinta. Waana kan sheekhu.
Dowladnimadii iyo qabiilkiibaa iskaga yaa ka weyn, qabiilkiibaa ka weynaaday, meel kasta qabiilkiibaa ka socda. Shalay kuwii ka tegey muxuu ahaa xukunka ka daadegay inka sanadna ina gaadhin ayaa maantana waan mudaharaadaynaa, waan dagaalamaynaa. Waa haddababa shalaybe war dadkani waxa weeyaan dowladnimadeennii waa lagu ciyaaraya. War waxbaan wada leenahay dadkan dee moogta waan isku xidhanaya, waa hadduu ninku jarka dhacdo ku jiidanaya meesha waxa weeyaan waa la wada leeyahay, waxbaan wada leenahay, istiqraarkaasaan ku soconnaa, nabadgelyada ku soconnaa. Wallahi maalintii la dhisayay Somaliland halkaa aan joogno iyo sabta Hargeysa boqolaal istabood baa jiray. Adduunyada waad yaabi lahayd maalintii. Inamada maanta dee ma garanayaane Geed kasti nin baa joogay oo lahaa mujaahid baa lahaa, anigaa lahaa isiya lahaa moogtay, muxuu ahaa baabuurka kanaa, haddana ka kala tegaysa, ka kala tegaysa, laba kalaa fadhiya, 10 baa fadhiya, waa wada mujaahidiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War maanta kuwii shishay waxbay wadaanoo waa kuwa barigii nabad bay sameeyeenoo waxbay wadaan, laakiin qoladan soka reer Xawaadlow, war ummadda Ilahay ka baqa, ummadda ka badbaadiya, war ummadda iska nabadgeliya, war Somalilandtana yar socotee ummadda nabadgeliya. War haddaad la nabadgeli weydaan, nin walba guri, nin walba gobolkiisuu tegi, wallahi nin walba gobolkiisuu bogosan oo nin walba calam gaaruu taagi. Haddii waxaa la dayn waayo, nin walba calam buu samaysanayaa. War taasaan kusoo gabagabaynayaaye, waxa weeye dee intaasina waxa weeyaan waana iga tahay. Waar waxaa yaran wada dhisanay handaysanno, nabadaasaa ina wada deeqaysa. Wallaahi nabadda markaad tagteed socoto eed wax kasta soo qabsato, nabaddaasaa kugu filan. Dowladnimo wax kaloo ina gaadhayaa ma jiro. Wax kale wakii professor wakiil ahaa Diiriye, waa laxoohdaan wada cunno, wakiilaha shaayir wada cunno, wakiilaha Bowra buu kolka ka warramayey inay ahayd meel fiican oo laxoohda wada cunto isjecel. Waar intaasaa lagu socdaa, intaasaa nabadgelyo lagu socdaa. Xamar waad arkaysaan, Soomaaliya waad arkaysaan. Waxa kaloo ina yaaba qole kaloo dad badan baa Hargeysa ku dhinto, dee baan u ducaynaynaa la idhaa moogtay. Ciise Muuse waa dad wanaagsan, maalin walba iyagaa la dilaa moogta, iyagana Ilahay dhibaatada ka reebo. Somalilandta kale kuma dhintaan. Ay Ciise Muuse u duceeyey, Allaha badbaadiya dhahda, Ilaahay badbaadiye. Wuxuun baa dilaya, waxaa lama garanayo. Waar wax reeru dilay maad aragteen adduunyada? Bal Bowrama oo reeru la dilaya maxaad malin lahayd?
Liibaan Xuseen Al Cadaala ayaynu soo qaadan doonaa ugu dambeyn iyo hadallada uu ka yidhi soo jeedinta arrinta shirka dhaqan ee ay ku baaqeen garab ka mida salaadiinta Subeer Awal oo uu hogaaminayo Sabayste iyo doonistooda markan iyo is-hortaagga xukuumadda kaga yimid ee ay horkacayeen laamaha kala duwan ee ammaanka, kowna ay ka ahaayeen boolisku, isagoo isku masaalay amase iskarab dhigay laba aragtiyood oo kale ahaa aragtidii ay ku hubaysnaayeen xilliga ay mucaaridka ahaayeen xusbiga Wadani oo uu isaguna ka mid ahaa kaadiriintiisi sida weyn deeqaha iyo lacagaha ugu ururin jiray, isagoo sheegay wixii shalay toole ay diidanayeen maanta in la sameeyaa inaanay macquul ahayn. Waxaanuu fariin hawada u soo mariyey muddo badan oo uu ka maqnaa saaxada iyo hawadaba madaxweynaha Somaliland Liibaan Xuseen Al Cadaala, waana kan hadalkiisu.
Ciraa u talinaya oo ina Kaahin baa halkaa looga talinaya oo ma madax bannaanaanayo oo waxaa laga dareerinayaa mas-uuliyiintii, albaabada laga soo xidhanaya oo masalaha loola guuraya. Waxay doonaysaa wixii ay u kalahday ee ay u codaysay. Adiga dad baa ku raacay Cirooy, islaam baa qaylisay, inan yar baa dhintay, ilmaa orday, annagaa ku raacnay, annagaa orodnay, annagaa xiiqnay, annagaa dumarka iyagii toosinay, annagaa ciyaalka iyagii garooma keennay. Maanaan keenin hodheel Ambasador inay keeg ku cunaan. Waxaanu keennayn gurigaaga ku xidhxidhaynay waa rinjiyo gaadhiga shabagale aan laga maydhin si uu baarkan garoobo. Waxa dadka eryadana waa gawaadhida qasaacada rinjiyaan gurigaaga ku xidhxidhaynay oo damaanad meel kaloo damaanad haysatay ma jirto. Dadka waa la qaqabanayay. Gurigaaga haddii la gala xasaasi bay ahayd. Waa guriga Musabixoo saaka lagu xidho 450 rinji oo cas oo lala dhacayo qabaalada ciidanku ay leeyihiin wajahadooda ayaa lagu xidhxidhaya gurigaaga si aan loo ogaanin guri kale. Maantana Subeer Awal waxaad ka soo qabanaysaa hodheelada iyagoo keeg ku cunaya. Maya, keega cunina, maya, waan idin ereriyanaya, keeg baan ku ereriyanaya. Maxaad markaa damaca Muuse wax qallafsan baa ka hor yimi in 5 sanoo dambe la doorto. Adiguna 4 sano adigoo haysta ayaad saaka Subeer Awal tiri damacaygii bay ka hor imanayaane, Habar Jeclana aan saddex meelood ka dhigo oo ina Kaahin ilay naxariisi meesha ma taallee in reer Daahiri ha ku lugoodo, kan hambada sugayana Faarax Cabdille iyo reer Raaga iyo Axmed Faarax ha ku lugo'aan, ina Xaashinaha afar Muuse Abakore ha ku lugo'aan, anna aan boqor sidaa ku ahaado. Boqornimada Ilaahay baa bixiya. Shalayna xiniyaha iyagii baanu kugu saarnay, berrina xiniyahaaga ku fuul, laakiin dalka qaska ka daa. Sida laguma helo Habar Awal dayacan oo bannaan fadhida taariikhda laguma arag. Habar Awal lama hago, iyadaa ishagta, lama hago. Madaxweyne Cigaal baa fadhiyey dalkan uu ikhtiraacay reer la hagi kara maaha. Waxbaa laga ridan karaa marka xaq lagu taagan yahay. Saakase xaq baad ku taagantay, muxuu Garxajis kugu raacaya? Waayo qofka ku raacaya mukhawalkii waa ayo qofka kugu raacaya reer hebel saambuuse kuma cuni karaan hudheel. Waayo qofka kugu raacaya waa ayo? Adiga waa lagugu raacay shalay toole in caaqiladaadu ay noo soo iibiyaan wixii dalka ka socday, ay soo iibiyaan, uu Xariir Dhakabuur soo iibiyo oo xildhibaanadii adigu aad soo saartay Berbere ka soo baxay waxaan ogay soo iibinayeen. Waa lagugu raacay, waayo kursi baad doonaysay. Habar Awal saaka waa lagu raacaya waxay doonayaan, iyagaa leh xisbiga bilxaqiiqiyan, iyagaa leh.
Hadday Gadabuursi ka sharaxayaan iyo hadday cid kale ka sharaxayaan, shalay waxaa tiri Cadde Gudaa hadlay, guddoomiye Garxajis uu ahaa, haddii ururada la furo nalaga qaado Wadani oo xisbi waraaba utaaga naloo soo saaro, ta ka dhacda dalka waa dhigaysaan. Shirkii Burcay ahayd waxaynu ku hanjabnay inaynu Somaliland aanay noolaanaynin, cimrigeedu dhimanayso. Adaa qoray, habeenkii gurigaagaa lagu qorayey, intaad daabacdaad Cadde Guda u dhiibtay. Markaasaa tiri shirka Burcataa laga soo daayo. Guddidii Burcana way kugu waafaqday. Maxaynu doonaynay inaynu Wadani badbaadino, madaxweyne gacanta kumaynaan haynin. Maxay doonayaan saaka Subeer Awal markaa iyagoo saambuuse hodheel Mansoor ku cunaya? Waar maxay doonayaan? De waxay doonayaan waa xisbigoodii, waa kaanu doonaynaynu kugu raacsanay, inaynu qabiiliya reer kugu raacsanay, kaasay doonayaan. Qof Habar Jeclo saaka inanka haynu dagaalamayaana ma jirto. Inanka hayn Wadani caadi ha ugu biiro, ciyaarta shacbiga iyo ummadda iyo carruurta ha laga daayo. Inanka hayn haddaad caashaqsantahay, Xirsi tuuroo de u dhiib, adna dabacaaga ka tanaasul. Kani marka horeba waa meyda, wuu dhimanayaaye. Kan reer Daahir ku maaweeli, waxaa tiraa isagaa laandheelaa soo raaca. Waxaa tiraa farihii Habar Jecle kan soo raaca dhe, kan soo raaca dhe. Laakiin qorshahaagu wuxuu ahaa inay jeegaan la baabi'iyo, Ramaax lagu dilo Berbera, reeruhu isnacaan, Ciise Muuse xilka loo dalacsiiyo, Sacad Muusena la yidhahdo Ciise Muuse waxay ka xun yihiin xilalkaan u dhiibnay, la iswada nacsiiyo, Muusena dadka laga reebo. War taallaa shaqaysay, ta raggu hadday shaqaynayso tii Muuse Biixaa shaqayn layd. Askari tiisa ku socdo sakasaa u taagayaa inaga hor yimi, tiisaa shaqayn layd. Waa tii xiniyaha iyagaanu ku joojinaynu nidhi waar naga joogso, kaanu ku dhallaynu isku fahansanayn ee uu isaguna halkuu ka keenay anigay ahayde. Waa taan idhi dib u joogsadee. Habtii sidee Alla ku yidhi, sidee Alla ku yidhi? Dee 7 sano waa damaysatay eenu kaa qabanaynu go'da kaa soo xambaarnay. Maanoo go'da qasab kaaga soo xambaaray baad saaka markaa intaad Jigjigeeru talooda tirisaa mise kuma cuni kartaan madaxweyne. Masaajidka ciyaarta ka daa. Masaa meesha reerkani may ku odhan go'daanu ku cunaynaa, may ku odhan xariirdha kabuur hanoo soo hiibiyo alaabtaan ogaa, may ku odhanin taandhooyin hala keeno, may ku odhanin raashin baanu geynaynaa bakhaarada Gabiilay ku yaallo dhinac kale umay duwin, may ku odhanin Buuhoodle alaabka may doonanin. Reerkani saambuusaanu cunaynaabay ku yidhaahdeen. Somalilandna waxay ku yidhaahdeen saambuusahaasaanu ku wada hadlaynaa wixii naga qaldan. May odhanin xisbiga iyagii haddaan weyne dalkaanu duminaynaa, miyay yidhaahdeen? Annagu Waddani haddii la waayo ururada la furo. Adiga afkaaga ka yidhi, soo xabadda isu dhigi maysaa? Saa haddaba Sacad Muuse saaka sharaabkii saambuusaha isu dhigayaan iyo keeka u bannee hudheelkooda, u bannee hudheelkooda. Saambuusahooda isla dhacayaan oo sharaabkooda isla dhacayaan, oo anigu shar meeshaa kuma ogi. Anigu waxaan isiri shar Cira uga dambeeya. Waar saambuusahood iyo keegooda isla dhacayaane uga qaad reerka faraha. Waxaagu waa ruwaayad, anna ruwaayad baanu kugu dul jilaynaa. Wax kaloon ku nidhaa garan mayne. Af siyaasiyaba waa la iskala tegey. Reer saambuusa cunaya garan maayo. Har Ciro miyaanad kii ahayn dee? Kii miyaanad ahayn horta imika dee ma Cira oo soo baatay reer maana wala misacatan baa laga heesaya. Imika 3 bilood oo nasashaa baan ku jiro, wallahi waaban yaabanayba. Maanta hadal igu horeysa waa yaabkii adduunka. Markaan arkay saddex gaari oo Cabdalla Sandheeriya kala diraya, jindagaagay ma beriis baa ku cunaysaa? Yarkiina Daaroodoo isaguna biriqbiriqda hayo caawa waan arkay. Kii yaraya madaarko isaguna firigfirigta hayo waan arkay. Weligay rag ka xan xun weligay maan arag. In allaale intii Garxajis ee xilka ku jirtay laandheero midhan uu nala shaqaynayay, annaga oo aan saambuuse wadan waxaan ogay aa garanaysaan Somaliland ogeyd waxaanu kala wadnay ayay nala wada shaqaynayeen, oo qaarkood lagu fahmo laba lagu eriyeen, Axmed Tiir iyo yarkii kale ee nabad sugidda joogay lagu fahmay, qaarna aan lagu fahmin oo Allah astura, ilaa Allah ceebta asture. Marka waxaan ku leeyahay kadaa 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 dadweynaha kadaa. Tani siyaasad maaha, waa doqonnimo darajadii ugu sarraysay, waa doqonnimo darajadii ugu sarraysay. Damac maaha, damackii Musabiixoo kalaa lo odhan karaa iyo dibu doorasho. Waa darajo doqonnimadii ugu sarraysay. Cidda ku talisayna waa doqon, waana nacas. Subeer walla waxaan leeyahay walaalayaalow, haddaa khayriyada imanaysaan waa garoonkii naga dhexeeyey markiina kaalaya. Haddaa stadium Hargeysa imanaysaan, walaalayaal kaalaya. Airportku waa hanti qaran, haddaad noogu imanaysaan walaalayaalow kaalaya. Haddaa garoonka kubad ku ciyaaraysaan, walaalayaalow ku ciyaara. Haddaa dhaskii baaba iska sii rushaynaysaan, anagu boodhkan xabaalahaanu tegi jirnay miib Hargeyse iyo xero dhiigtee, reerkiinan booyadaha kusii rushaysanaya. Anigu rushada dhib ka imanaysa garan maayo. Reerkan garoomada rushaynaya saacadan annagu aad booyadaha ku rushaysanaysaan, annagu rinjiyaanu xidhxidhayna oo baangadaanu ururinayna oo gawaadhida Sidii loo banjarin lahaa iyo looxaan iyo masaabiir baanu isla dhacaynay. Idina booyadaa rushaynaysaan. Anigu ninkan booyadaha ka cadhoonaya, saambusaha ka cadhoonaya, faantaha ka cadhoonaya, anigu garan maayo, dalba ma maamuli karee. In adeerayaal raashiyad wax ka taariibinaya iskaga noqdo. Raashiyad wax ka taariibinayey oo ciyaalka Garxajisna 7,000 ka qaadayay, kuwa Muuse Cabdallana bilaash ku sii daynayay. In adeero magafii baad ku wanaagsan tahay, iskaga noqo. Ha noqon magafe saambus iyo hudheelada isku ereerinayaan hablaha yaryare Subeer Awal iyo suldaankan carruurta iyo martida hor socdee. Ina Biixina, ina Biixina si sharaf lu dalka kugu wareejiye, buuq uma jeeday, ha ka dalbanin, ha ka dalbanin. Iyo afar waalwaalan oo reer Sanatare suuqa kugu soo dayni. Shalay wuu iska eriyey, maanta dib buu ugu yeedhiyey. Ha ka dalbanin. Si sharaf leh ixtiraama gurigiisa ku fadhiistay, bartaasuu fadhiistay, wuu kaa tegey, wuu iska tegey. Ha ka dalbanin. Kursigana isagaa u saciima, isagaa u saciima. Shalay buu ka degay awoodda ugu sarreysa ee xisbiga Kulmiye. Waa madaxweynihii shalay ka degay darajada ugu sarreysa xisbiga Wadanina, adaa saaka ugu sarreeya. Haddaad beri ka degtana adaa ugu sarreynaya. Waa maqaamka xisbinimadu ay leedahay. Haddaba waad maqlaysaa, isagaa guddoomiye ka ahaa, waa madaxweynihii shalay ka degay. Marti guurtiduu ku leeyahay, marti sharaf xisbiga Kulmiyu darajada ugu sarreeye ku leeyahay, Jamhuuriyadda Somalilandna maqaam buu ku leeyahay. Intaa haddaad dafirto, dee adba go'da yar baad ka timi, yaha yar baa lagu dafiray. Dalkana buuqa ka daa, ilaha dhaqaalaha wax laga qaadaa eed inanka yar maalin habeenkan kuuli inanka Nuux Ismaaciil maxaad ugu dhiibtay miisaaniyadda oo dadka kale ugu sasabi weyday? Maxaad igu tiri? Ninkan xajisa ka soo qaadi maayo miisaaniyadda dekada qalalan iyo taqoyanba iyagaa gacanta ku hayee, yarkaa Nuux Ismaaciil ha ka dabagala huluul.